Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wacan, soo dhawaada asxaabe. Waxaan noo wadaa mar kale laba qiso hadduu Ilaahay qadaro. Labadan qiso mid waa Suuratulbaqara, waana feedback kasoo noqday Suuratulbaqara, maasha Allah, biidni Illahi alkariim. Video aan soo gudbinayay, maaragtay, xalay aan soo gudbinayay ayuu kasoo laabtay. Tan labaad waa duco ama waa qiso qusaydo duco, ducooyinkaan aqrisana mar walba ka mid ah, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inuu Ilaah subxaana watacaala oo nooga dhigo dhiirigelin, naguna isaaqa dhammaanteena, nana waafajiyo si aanu aqrisan mar walba. Soo dhawaada. Aqrinta Suuratulbaqara dhexdeedna waxay ku leedahay qisooyin aada u fara badan. Haddii maanta dadka la wareysto ama qisaskooda la weydiiyana, qof walba iyo qiso socoto waaye. Maba jiro qof bilaa qiso ah oo adduunyada dusheeda saaran, maasha Allah. Soo dhawaada. Waxaa kasoo hadlaya maleynaha xalay maqribka inay ahayd qiso quseydo Suuratulbaqara. Ma qof dhahaysay, gabar dhahaysay, guriga ayaa waxaan ka dareemi jiray buuq, stress, cabsi iyo socod iyo waxyaabo lamid ah. Qisadan qisadaas ayay saameyn la leedahay. Gabadhan waxay tiri mar kale, gurigeena wuxuu ahaa guri maaragtay cabsi cabsi ah. Markaan qisadaa dhageystay ayaan runtii soo xasuustay, ayay tiri, hadda ka hor maaragtay qisana soo martay. Gurigeena, waxay tiri, wuxuu ahaa guri sharqan miiran ah, waxa ka dhex sharqanmayana aada garanaynin. Markaas aan sharqantaa maqlo oo aan isla markaan sharqantaa maqlo, ayay tiri Xaliimo, gabadhan Xaliimo ayaa la dhahaaye, afwan, Xamdi ayaa la dhahaa. Xamdi waan isku qaldayaa, qof Xaliimo la yiraahdaa qisadeeda ku jirta, marka iyada Xamdi ayaa la dhahaa. Xamdi waxay tiri, gurigeena sharqanta mar alla markaan sharqantaa ka maqlo, ilmahayga sidii wax la dharbaaxay oo kale ayay ooyi jireen, way ooyi jireen. Sharqanaa maqlayaa, isla marka ilmihii baa oynaaya. Aad baan ula yaabay, bay tiri, xaaladaas anigoo ku sugan, shaki aada u weyna igu taagan yahay, lana yaaban waxyaabaha guriga ka sharqama ama sharqanta aan maqlo iyo weliba waxa waafajiya ooyinta ilmaha iyo sharqanta. Anigoo la yaaban ayaan gabar Xaliimo liiraa oo ehel aan meel ka ahayn baan la tashtoon ku idhi, Xaliimo, saas ayaa jirto, gurigeenna sharqan ayaa ka dhex yeerto. Sharqantaa markaa maqlo kadibna ilmahayga way ooyaan, ayay tiri. Naa guriga shayaadiin baa kula deganay, igu tiriye, Suuratulbaqara guriga ka shid oo guriga akhrisa, ayay tiri. Waa maxay, maxaa kulmiyey ilmaha ooyintooda iyo sharqanta iyo waxa aad sheegayso? Cajiib. Maalinkaas ayaan waxaan bilaabay inaan Suuratulbaqara akhriyo. Suuratulbaqara aniga ima dhibeynin oo waan akhrin karay, waana aan aqaanay oo barasho igama baahnayn. Guriga ayaan ka shiday akhrinta Suuratulbaqarana waan bilaabay, ayay tiri. Muddo markaan bilaabay ayaan waxaan arkay in sharqantii guriga ka yeeri jirtay ay sii kordhayso, oo mararka qaar damdam damdam socod saa-id aan maqlayo, halka awal awal aan maqli jiray waxyaaba qashaf qashafle iyo waxyaaba inay ag marayaan aan moodo. Waa dareemi kartaa bili-aadan haddaan u fadhiyo ee aan hurdaayo, hadduu qof isoo kor istaago waa dareemayaa miisaankiisa, maahanoo saasaan waxaan u dareemi jiray wax inay ag marayaan. Markaasaan cabsi qaadi jiray. Isla markaa aan qalbigayga saa usoo dhacaan, ilmahayga ayaa ooyi jireen, bay tiri. Waxay la ooyayaan aduu kaala sheeg. Marka wixii baa sii kordhay, anigana Qur-aankii waan sii waday. Cabaar markaan waday, muddo week ah markaan waday, gurigeenna wuxuu noqday meel silent ah, silent, juuq iyo jaaq iyo sharqan iyo wax ka yeera aan jirin. Ilmahaygana si nabad ayay ku seexdeen, si nabad. Hadda waxaan ogow dhowr sano ayayna haysteen, ayay tiri. Subxaan Allah, gurigu baraka ma lahayn. Waxaa meel dhigata mararka qaar waa weyne, waxaa meel dhigata iyakoo wax yar ku jirana maahe, wax la isku qasan, guriga sharqana ka yeerayso. Sanadahaasoo dhan Ilaah qalbigayga sooma gelin guriga yaa kula degan, waxaan socsoconaya waa maxay, wax ilmaha ka oysiinaya waa maxay, midna qalbigayga sooma gelin, ayay tiri. Gabadhaas Xaliimo ee ehelka aan ahayn ayaa Ilaah afkeeda iigu soo raray, naaheedhe, naa waxaas wax wanaagsan maahane, guriga mindhaashayaadiinba kula degani, guriga Suuratulbaqara ku akhri oo ka shid. Wiig oo keliya markaan wado suuradda ayna shidan tahay oo jikadana ay ka shidan tahay, guryaha qeybaha meelaha oo fadhiga iyo meelahaas ay ka shidan tahay, wiigna aan akrinaayo, salaada subax aan akrinaayo, maqribkiina aan akrinaayo, marka cishaha aan dukana aan akrinaayo, gurigeena wuxuu noqda silent, meel aamusan, meel jawi degan.
Meel wax ka sharqana aan jirin, meel ilmahayga si qurux badan iigu seexanayaan oo annaga dhanba si qurux badan qof walba ku seexanayo ayaa noqona, ayay tiri. Alxamdulilah, waxba ma arkin aniga, laakiin wixii aan dareemi jiray oo guriga ka dhex yeeri jiray way iga wada guureen, way iga baxeen. Wax dambe oo sharqana ma aana maqlin. Maalinkan Suuratulbaqara bilaabay ilaa iyo abtinowna, barakadii gurigeenna soo gashay iyo xoolihii gurigeenna soo galay iyo nimcadii gurigeenna soo gashay meel la kala dhig ayaa lala-aya. Subxaana Allah, biilka ma dhammaanayo, raashinku ma dhammaanayo, caanaha ilmaha iyo qudaarta hilibku ma dhammaanayaan. Awalna 15-ka beri wax alla waxaa bisha loogu talagalay gebangebe ayay ahaa jireen. Waa qof lagula noolaa guriga oo lala biilanaya. Ilaahu shaydaan waxa noogu darin, oo jinni waxa noogu darin, oo Ilaahu adaana kala saaro laba qoomiyood naga dhigee waxaas kuu kaana darin. Subxaan Allah. Marka Suuratulbaqara aqrinteed is not easy. Yaa Nebigu muxuu dhahay? Gurigiina ha ka dhiginina qabuuraha oo kale ha ka dhiginina, Qur-aanka akhriya oo Qur-aanka ku akhriya ayuu dhahay, soo maa? Suuratulbaqara meesha lagu akhriyana 3 beri hamar meesha lagu akhriya, shaydaan iyo balaayo sooma galo, xasad iyo il iyo wax kastana gurigaas ma soo gali karaan. Ilaah waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo, inuuna solonsiiyo, inuu nagu sugo, carabkeennana uu ku sugo inaan mar walba Suuratulbaqara aan akhrisano. Ilaa iyo xilligan, ayay tiri, qof alla qofkan arko oo wax ka qaldan yahay waan kula taliyaa. Cajiib, aniguna waan akhristaa. Barakada iyo farxadda iyo raaxada aan ka helayna ma maley kartid, ayay ku leedahay. Maxaa sugahe? Akhriso, haddaada aqoonina shido oo dhegayso. Maxaa yeelay haddaa shidato ay kuu shidan tahay, gurigaaga shaydaan iyo balaay kuma jiri karaayo. Gabar baa 15 sano, 15 sano ayadii ninkeeda buuq ka dhexeeyey. Ilaahu mar kasta oon qiso Suuratulbaqara ka sheekeeyo, waxyar mooye inta kale qisada waa inigu soo daraa, dhiirigelin inay inkugu noqoto. Ilaa waxaa jira dadan aqrise aqoonin, dadan aqoonin suuradan ayaa jiraan, soo maahan? Qisadaas dhiirigelin marka u noqaa wuu shidanayaa. 15 sano ayaa gabadhaas iyo ninkeeda khilaaf ka dhexeeyey, dhibaata ka dhexeysay, gurigooda buuq ka jiray, laysfahmaynin, ilmuhu iyo guriga dhan kala buuq iyo kala car iyo sii kala jeed ayuu kala ahaa. Gabdho wadaada ayay la tashatay, waxay tiri: "Xaaladaasaa 15 sano ku suganahay, naa gurigaaga Suuratulbaqara ku akhriyaa," layiri. "Ma aqaana," ayay tiri. "Ku shid," ayaa layiri. 3 days ayaa lagu xaliyay arrinkeeda. Yaa ku xalinaya? Allah subxaana watacaala. 3 beri markay u shidnaa Suuratulbaqara, markay dhammaataba la shidaya aysan damaynin. Maalinkii dambe duhurka waxay tiri: "Meeshan ku dukaday ayaan ku hurday, waxaan arkay duq madoow oo gaaban oo foolxumo badan oo ilmo koronkoro shinni a u maleyso ku raran oo dhahaysa: 'Gurigaaga baqaraa naga saartay, gurigaaga baqaraa naga saartay. Maxaad ahayd?' Markaan irin, waxay igu tiri: 'Habar jiin ayaan ahaa, guriga ayaan kula deganaa, waa kula maamulo jiray, ilmahaanaad u jeedo dhan gurigan baan ku dhalay, wax kasta waa kula cuni jiray,' bay dhahday, "bal ninkaaga kula isticmaali jiraa," la dhahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka Ilaahay addoommadiisa iyo dadka uu waxyaabaha uu isaga samaystay, asaga kala yacni kala naga kala dhigay qowmiyadaan islahayn, Ilahay wax iskuguma kaana daro. Qiso waa qisadaas. Qisada kale oo wiilkan uu noo soo gudbiyo waxay tahay, wuxuu yiri: "Faqri ayaa meela la istaaga la'aa, anigoo aada u murugaysan oo markii adduunyadu kaa hiiliso, ilaa adduunku marbuu kaa hiiliyaa, marna waa kuu hiiliyaa, ma garatay? Waxaa laga yaabaa maanta dadan salaada dukan, Ilaahay tala saaranin, Ilaahay aan baryin, xoolaha dadka xalaal iyo xaaran aan u kala aqoonin, inay maanta shaqo hadday ka baxaan oy shaqo waayaan mid kale ay helaan. Anigaa aqaana dad salaada aan tukanaynin, xoolaha dadkun isku mid u yihiinoo maanta hadduu xoolo aa leeda arko jaab ku shubanaya, oo xalaal iyo xaaran aan u kala soocnayn. Maanta hadduu shaqo ka baxo oo shaqo waayo ama shaqo laga saaro, beri shaqadii mid ka qaalisan buu helayaa. Dad noocaasaan aqaana aniga. Adduunka ayaa lagu bulaalanaya qofkaas oo kale. Qofkan waa dukanayaa, wuu duceysanayaa, Ilaahay buu baryayaa, haddana faqri meel la istaago garan waaye. Anoo meel iska fadhiya oo murugaysan ayaan waxaa oo Ilaahay baryaya ayaa waxaa marqur igu soo dhacday ducadii Nabiyullaahi Yuunis ayaa igu soo dhacday," ayuu dhahay. Ducadaas Yuunis maxay ahayd calayhi salaam? "Laa ilaaha ilaa ant subxaanaka innii kuntu min addaalimiin" ayaa igu soo dhacday. Ducadii baan qabsaday isagoo libiri calooshii ku jira oo mugdiga badda kusii jira Ayuu halka Ilaahay uga soo qayliyey. Bal anuu adduunkan dushiisa saaran, aan calool iyo bad midna ku jirin, maa Ilaahay ku baryo ayaan isdhahayuu yiri. Ilaahay baan ku baryay oo ducada ayaan bilaabay. Allah subxaana wa tacaala markaan dhowr beri waday, wuu i dejiyey, murugadii badnayd dhibkii iga qaaday, farxaduu iigu bedelay. Isbuuc wax aan dhammeyn oon dhammaystirnay markaan wadana, Ilaahay shaqo ayuu ii sahlay. Shaqadan maalinkaas bilaabay, yacni subxaan Allah, waxay isuu kay bedeshay intaasoo bilood gudahooda. Kaale iska arag. Kadibna waxaan gaaray heer isku filnaan, anigu aan shaqo aan leeyahay abuurto ayaan gaaray. Laa ilaaha ilaa ant subxaanaka innii kuntu min addaalimiin. Ducadaas ayaan ku gaaray oon akhrisanayay. Waa duco aada u awood badan, Ilaahayna awoodta uu ku duugay. Qofkii akhrista oo laasimtana, irdaha kheyrka oo dhan ayaa isku ballaqaya, isku furaaya. Dadka wuxuu dhahay, meesha kheyrku naga jiro ma naqaano, laakiin meesha shartu naga jirto unbaan aadnaa oon garanaynaa. Sababtoo ah qofku markuu faqri dareemo, markuu xanuun dareemo, markuu dhibaato dareemo, markuu dareemo inuu adduunku ka hiiliyey, nolosha dadka qaar way ka dhacaan, muqaadaraad ayay bilaabaan, meelo xun ayay bilaabaan. Markay meelahaas xun iyo muqaadaraadkaas iyo qashinkaas bilaabayaanna, waxay isleeyihiin murugada iyo istareeska iyo waxa ku haaya ku baabi'i. Laakiin waxaa ogaataa, istareeska iyo murugada ma baabi'iyo ilaa Ilaahay mooyaane, cid kale ma baabi'iso. Wax garata maahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ducadaas ayaa irdaha kheyrka iigu furmeen, shaqo wanaagsan ku helay, farxad ku dareemay, meel walba oo aan garaacana Ilaahay iigu ballaqay. Qof walba oo dareemaya xaaladaha anigu dareemaya oo kale, haddii adduunyadu kaa heeliso, qofku damiinta aaweyso, qof shaqaysi kugu aamina aaweyso, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku aaminaya. Isagaa ku samaystay, isaga ayaa ku samaystay, addoonkiisa ayaa tahay. Haddaa usoo noqot oo aad barido, isagu kaama xanaaqayo, mana kaa caroonaayo. Bal markaa baryi wayso ood usoo noqon weyso, Ilaahay waa kuu caroonayaa. Maxaa ka wanaagsan? Ilaahay hana garansiiyo iimaankan, Allah nagu sugo iimaan Alla uur buuxshima maqashay. Ilaahay hanaga sado gacan bili-aadan, Ilaahay gacan bili-aadan hanaga sado, yacni hanaga quudiyo. Ilaahay gacan bili-aadan wax nooguma soo dhiib, macnaha noguma sinee. Ilaahay isagu wixiis uuna siinayo, yacni direct hanoo siiyo, isagoon aan bili-aadan inaan barino nagu kalifin, inagoon gaajo inaan darteed nafta nolosha uga dhacno Ilaahay nagu kalifin, inagoo inaan xaaraan cunno oon Ilaahay maaragtay naftan isnagu kalifin. Ilaahay qofta meel xun kuma kalifee. Ilaahay hanaga soo gaaro dhammaan inta faqri haayo, inta xanuun haayo, inta murug hayso, inta stress dareemayso, inta ubad la-aan ah, inta ubad haysatee faqri haayo, inta aan ubad haysan, inta guur la-aan ah ee maanta nolosha isku qaban la-dahay, ee rabaan inay dhowrsadaan guur ay ku degaan ee kuna dhowrsadaan raba. Ilaahay subxaana watacaala irdaha kheyrka ha u ballaqo, guur qurux badan ay ku farxaan, iyo qof walba qoftuu jecel yahayna Allah subxaana watacaala ha ku irsaaqo. Saaxiib yaal, soo dhawaada, habeennimo wacan baa idin leeyahay. Labadaas qiso ayaa noo waday. Hadduu Ilaahay qadaro, mar walbana wixii kheyr ah waa nooga faa'iideynaya biidnillaah. Adinka waxaa laydinka raba mudankiina maxaa waaye? Inaad share garaysaan, comment qurux badan soo bixisaan, walaalaha kala gaarsiisaan. Only halahaasaa laydinka doonayaa. Soo dhawa, habeennimo wacan baa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.